Daqiiqad daqiiqad baan idin siinaya. Waxaan ku horreysiinayaa musharaxa xisbiga Wadani, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxaad qirsantay inay kaaga wanaagsan yihiin labada musharax ee kale, ama adoo aad ku fiican tahay iyagu kaaga fiican yihiin? Bal noo sharax daqiiqad kooban.
Waxaan is leeyahay su-aasha haddaan ka jawaabo, Muuse wuxuu igaga fiican yahay arrimaha ciidamada, Faysalna wuxuu igaga fiican yahay arrimaha dhismaha. Anu waxaan kaga fiicanahay, inkastay dafireen, wax waliba taariikh bay leeyihiin iyo record. Waxaan kaga fiicanahay inaan waaye aragnimo dheer oo ku saabsan diblomasiga, wasaaradda arrimaha dibaddana waan ka soo shaqeeyey, dibaddana waan ka shaqeeyey, xidhiir badan oo caalami ah network baan leeyahay. Waxaan qabaa inaan kaga wanaagsanay labadaba, siyaasadda iyo macaamilka iyo xidhiirka arrimaha dibadda.
Waad mahadsantahay. Maxaad qirsantay inay kaaga wanaagsan yihiin labada musharax ee kale? Maxaad se qirsantay inaad adigu kaga wanaagsan tahay musharaxa xisbiga Kulmiye, mudane Muuse Biixi Cabdi?
Horta Faysal anigu waxaan arkaa inuuna wanaagsan oo dalkan aad iyo aad waxyaalo badan iyo marar badan arrimo adadag meel mowqif wanaagsan oo nabadeed oo qarannimo istaagay. Faysal laba gooruu tartamay, labadii goor midna muu guulaysan, labadii goorba natiijadiina wuu aqbalay, weliba waan ugu hor aqbalay. Ciddii ku murantay mar walba ama hawl dhex imanaysana xagga wanaagsan buu ka raaco. Horta dee taariikhdaas ulaysa halkaasu taagay. Ciro laba waxbuu igaga wanaagsan yahay. Horta wuu iga qosol badan yahay, waa nin mar kasta iska farxsan, waa farxadee, waa wax ilaahayba ku siiyo. Waa ta labaadee, waa nin la soo shaqeeyey labadii madaxweyneba, Riyaale iyo Siilaanyaba, oo ahaa guddoomiyaha baarlamaanka. Waa nin wanaagsan oo mar qura kamuu hor iman madaxda uu la soo shaqeeyey.
Waad mahadsantay.
Anigu waxaan kaga Shacbigaa sheegi.
Aad baad mahadsantay. Aad baad mahadsantay.
Anigu isfaanin maaye.
Waktigaagu kaa dhamaaday, waktigu kaa dhamaaday. Engineer Faysal Cali Waraabe, maxaad kaga wanaagsan tahay? Maxay kaaga wanaagsan yihiin labada musharax ee kale? Maxaad qiraysaa? Wakti yaroo kooban baad haysataa, daqiiqad.
Cabdiraxmaan laba arrin buu igaga fiican yahay, waa khiyaamada iyo danaysiga. Muusena wuxuu igaga fiican yahay structureka qabiilku aad u yaqaanaa, leanna waana askari. Laakiin anigu waxaan kaga fiicanahay, anigu waxaan ahay leader baan ahay. Cabdiraxmaan waxaan ka dhigay speaker oo guddoomiye baarlamaan baan ka dhigayoo wuxuu sameeyey shir guddoon, saddex buu meeshii soo fadhiisiyo ilaa microfonkii lagu qabsaday. Aniga laakiin berita hadda la doorto waa lagu qabsan, ragaa waaweyn oo ku qabsan doono, gudoomiya xukumi doona, laakiin anaa idin xukumi doona insha Allahu tacaala. Anuu leader, I born as a leader, waan ku dhashay ama intaa leema ku dhashay. Waana nasiib daro inuu macalinkiisi yidhaha waan ka ilbaxsan oo waan ka xariifsan. Macalinkiisa 12 saa waxbariyo waxba muu baran dheen.